Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Hadda ayaan muxuu ahay ka baxaynaa aniga iyo saaxiibaday. Xaasiyadan ayaan raaci doonaa insha Allah biidni Allah. Siciid xagga dambe ayuu saaran yahay, Siciid Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo dareewalka oo ah waddada hawdkaanu haynaa. Cabdiqaadir, tanoo kale ma samaysa?
May, hore imay soo marin. Waa jabhaday weeyaan.
Waa jabhadeen dheh. Oo sii soconna Cumar Cabdiqaadir.
Nin baa sakaraadi baa la oday adiga xishaalo badnaa. Deedna ciyaalkiisii baa ku yidhi, "Aabba, adiga sakaraadka ahe, ka waran hooyo maxay kugu lahayd meeriyo geela imsaanaad bay kugu lahayd?" War waa intaan la daalay badiikaadii buu yidhi. Badiikaadii buu waa intaan la daalay. Marka meesha horta waa Itoobiya, siyaasadeeduna dee taariikh dheer bay leedahay.
Waayahay, intii aan jidka marayay waxaan kula kulmay saaxiibkay Xasan oo Burco ka soo baxay oo xagga Gaashaamo u socda. Daaqadaada xidho. Asalaamu calaykum. Dudumadaad aragtaan iyo dudumada iyo dudumooyinka waxaa sameeyey oo dhisay aboor. Waxa weeye meel la yidhaha Geedihaan ayaan muxuuha u dhownahay, duleedkeeda joognaa. Waxaan ka soo baxnay magaalada Burco. Waxaan weli ku guda jirnaa muxuuha safarkayagii. Halkan ayaa xoogaa aan ku nasannay, sawirro ayaanu gallay. Casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii yaa tahay. Marka waxa weeye waa qorraxdu waxa weeye markay sii dhacayso waa jaw shaaciri, khaasatan miyiguna marka uu sin u barwaaqaysan yahay waa jaw shaaciri.
Saliiddii u soo reey sound baadhe.
Xaggaad maraysaa?
Riixyaan ka soo dhaqaaqnay iminka.
Adigu xaggaad maraysaa?
Moogi.
Ya.
Moogi, moogi.
Kala meel bay marayaan.
Aniguna waa isla.
Ha, xaggeen marayna?
Hadda waxaanu maraynaa meesha la yidhaahdo Garbaro ayaynu kusii dhoonay. Riixdhana waanu ka tagnay. Xadkii waxaanu soo dhaafnay ilaa 3 kilomitir. Dee imika waxaanu maraynaa Safari area.
Marka waxa weeye Insha Allah waxa weeye saacadduna 10kii habeenimo ay tilmaamaysaa. Ilaahay mahadi, insha Allah waxa weeye xogaa yar baanu halkan ku nasanaynay duleedka muxuu ahaye Riyo Xidho, lugaha ayaan muxuu ahaye dhignay waaya.
Odma halkaas wax ka haystaan tunka sooma hadde ya ya soona kula saa gamcaha dhade.
Dee 9 jeer baan nidhi.
Waa saa intaad uba seexato.
Waxaan joognaa caawa Dhaga Dheere. Weliba sii soconnaa, Burcaanu ka nimi. Waxay ka tirsan tahay adigu degmada Gaashaamo. Saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 1dii habeenimo. Halkan aanu insha Allah seexan doonaa biidni illahi alkariim. Annagan imika toosnay, ninkii odaygaha Siciid wakaa sii jeeda, Cabdiqaadir wakaa. Hurdo wacan baan muxuu ahaa gallay. Dhaga Dheere ayaanu hoynay, waa kasii socon doonaa insha Allah. Wadaha gaadiidka oo ah Yuusuf, waad u jeedaan, Yuusuf ayaa muxuu ahaye gurigiisa noogu sameeyey muxuu ahaye quraac.
Xagga yaa noor weyse ilaa Gaashaamo inaan gaadhaa laga yaabo. Haa, haddaan la oo waxaad ka warantaa.
Iminka waxaan ka soo dhaqaaqnay deegaanka Dhaga Dheere, waxaan kusii jeednaa insha Allah degmada Gaashaamo.
Xalay.
Aad u baaxad weyn, waa dhul yani aad u qurux badan. Iminkana waxa aynu soo gaadhnay Tuuladan, magaaladan aad arkaysaan aan bartimeeda taaganahay waa Ina Nuur Muuse.
Horta dhegayso, iyo xilka yaa noo qabanay? Horta dhegayso.
Ogaana warbixintiin, ogaana waxaa meesha u baahan tahay.
Warbixinta qof kaleba waa laga qaadi karaa.
Gudoomiye degmada Gaashaame cusbaa hadda deedna shalay buu yidhi dee alxamdulilah sida kale.
Warbixintiina waan gudbin doonaa insha Allah. Masaati. Ogaadana ogaadana. Dhanaan Godan ma maqasheen? Waxa weeye waa tan Dhanaan Godan aanu iminka joogno. Maxaa sugaysaa? Waa dhulkeeni.
Soo noqonnaa, suuqa dib soo noqonnaa.
Waxa ugu yar in Cabdilmaalik Muuse Coldoon page-kiisa ama page qof kaloo ka hadlaya sharci oo wax sharciga ka hadlaya in la leegari kari waayo ka hadlaya ka dhacay.
Cawskaas kale, cawskaas waaba nicmad Ilaahay. Insha Allah Ilaahay kuma ma dararba.
Reer Rooble la yidhaahdo. Waa qaybta reer Rooble.
Reer Rooble. هيا بنا ina mari. Hore ma maqasheen Daroor? Waxaan taaganahay bartamaha Daroor. In badan baan maqlay, waa markii iigu horreysay ee aan soo gaadho halkan. Waa taariikhdu maanta waa bishii 10aad 1deedii, waa 2000, bishii 10aad 1deedii, waa 2018. Waa maalin Isniina, habeen Salaasa soo gelayso, maqrib baa nolol warya magaalada weyn tahay. Waayahay, waxaan soo galnay Ramaso, Ramaso, Ramaso.
Ninka xidhanaya dharka dumarka.
Gabadha
Dabeedna hadalkan ka qoray wuxuu ahayd, wardaasadar idinkuunbay madaxa idinkaga fooran. Nin keliya oo iminka u dhashay.
Layeelkii ha ku luma sursuuraha sixirkiiyo shanxuubluha ka dhaca sallaankee xidha saanadaadoo sulfkiyo colaadaha samidaadu iyo jab. Waayahay.
Waxaan joognaa harta Sheekh Axmed Boon, waxa ay ka agdhowdahay Qabri Bayax, Jigjiga. Waxaanu soo galnay xalay, halkanaan u hoynay, saaka waan ka bixi doonaa, waxaanu sii soconnaa xagga iyo Jigjiga insha Allah biidni illahi alkariim. Waxay ay qayb ka tahay safarka dheer aanu ku jirnay. Asalaamu calaykum. السلام عليكم.
عليكم السلام.
Isagoo
Soomaali Kenyana uu Soomaali yahay, isagoo Soomaali Itoobiya uu Soomaali yahay. Marka
Maanta waxaanu nimi dhulkayga hooyo ayaanu nimi, meel kale maanu.
Soo dhaweynta marka laga hadlayo.
Xaruntii dowladda hoose magaalada